Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, aad ayaa u mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, waani salaame. Maanta waxaan rabaa akhyaarta sharafta leh inaan sameeyo cabitaan aada u faa-iido badan, biidni Illaahi alkariim. Cabitaankan waxaan ugu talagalay hooyooyinka xaamilada ah ama uurka leh. Waxaa kaleeto cabi kara caruurta yaryar, dadka caafimaadkooda ka fekeraya, intaba dadka dhammaan adi way cabi karaan, laakiin gaar ahaan hooyooyinka ugu talagalay. Meeshaan akhyaarisa ujeedin waxaa noo yaalo karooto xooga aan soo yaryareeyey oo meeshan iigu jirto. Waa yaryareed karootada, marka waa soo yaryareeyey. Adiga waxa waaye qiyaas ahaan adiga 10 xaboo karooto ah waaye iyo hal xaboo liinbambeelmo ah. Dhinacan kaleeto waxaa noo yaala 7 xabo oo timir ah. Marka timirtan haddii la yiraah waa laga sheekeynaa faa-iidada hooyada uurka leh u leedahay, inta laguma soo koobi karo. Liinta sidoo kaleeto faa-iido fara badanay leedahay, karootada ayadan sidoo kaleeto. Marka waxyaabaha caafimaadka u fiican aanu ku dadaalno. Hooyada tabar la-aan hadday dareemeysoo kaleeto aada ay u saaciday oo uma baahno waxyaabo kaleeto oo fitamiinaad ah, kaniiniyaal inay isticmaasho. Intan haddee 7 subax ee joogteeda, maasha Allah, dhiigeeda tamarteeda aada ay usoo laabanaa biidni Illaahi alkariim. Ilaahay ala tala saarto, qudaarta caafimaadka leh ha lagu dadaalo. Intan hadda waa isku soo shiidaa biidni Illaahi alkariim, waa isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana cabitaankii sidaanu noqdo uu u qurux badan yahay, maasha Allah. Waa wax aada caafimaadka ugu fiican, indhaha uu soo celinaa, tabarta jirka ka maqan uu soo celinaa, qaab dhismeedka jirka dhan uu isku dabaridaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunuga yarkaa xitaa caloosha kuugu jira, beebiga yarkaa aada u korinaa, maasha Allah. Adiga tabar badanuu ku siinaa, jirkaaga ma isdhimaayo. Ha laga faa-iideysta asxaabteeda qaaliga ah. Mar walba waxaan jeclahay channelkan waxyaabaha wax laga faa-iidaya inaan soo geliyo. Subscribe, like, share, comment inta ha iga baqeelinina. Waa walaashiin oo waxaan juhdi nii soo geliso, maasha Allah. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Laakiinse aanu ku dadaalno waxyaabaha caafimaadka jirka u leh inaan sameyno. Jirkeena aada oo weyn ay caafimaad ugu yihiin waxyaabaha dabiiciga ah, juusaska dabiiciga ah, maasha Allah. Waxyaabaha kiimikada lagu daraa la iska dhaafo, wax aad taqaanid ayaa fiican si jirkaaga uu u galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.